Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida daafeeda aad iga daawanaysaa, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Please, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe dheh, furo gambaleelka, sii share garee. Waxaan la yaabay Soomaalidu waa wada caalim aan lagu dirsan. Xalay waxaan soo galay anigoo arooska imaaday. Haa, is astur, madaxaaga ha qaawanin, Ilaahay ka cabso, Ilaahay saas sameeyin. Waa ogahay inuu xijaabku aayad qur'aan yahay, qofkuna dhalinyaronimadiisa kama tegaayo. Waqtiga dhalinyaronimada qofku markuu joogo, waqtina waa baashaalkiisa, waqtina waa dhalinyaronimadiisa. Aniga marka diinteeda uma gafo, mana doonaya diinteeda macaan inaan u gafo. Xijaabkaygana waa wataa, markasta waa wataa, laakiin qofka wixii farxadiisa asagu ama uu farxad u arko oo farxadiisa ah, in aad shiikh uga noqotid oo aad ku dhibtid qoraal ama commenti ku dhibtid ama wax ku dhibtid ama intaa soo wacda aad tiraahdo Ilaahay ka cabso, ilmaha kaa maqan, ilmaha kaa maqan. Horta ilmaha ma ogtahay adiga Ilaahay ka cabso, ilmaha gacantiisa inuu walaal ku jiro. Ilaahay gacantiisa ilmahayga ku jiraan. Ilmaha hadday iga maqan yihiinna wax big deal ama ahan. Ummad badan oo islaam ah oo caalamka daafihiisa ku kala nool bay awlaadu ka maqan tahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala awlaada ha usoo celiye, faatixada usoo mar. Aniga si wanaagsan markaad ila soo hadashood ii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa walaal waxaas iyo waxaasaa kaa khaldan, oo dhaliishu waxbay saxdaa. Laakiin dhaliil aan waxba saxayn oo qofkii public ah kula hadlaysid wax aad u wanaagsan ma ahan. Aniga laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley shaqsiga anigu aan ahay uun aniga uyaa is og oo ah aniga dad badan oo aniga laba jibaar iga weyn oo aniga hooyaday la eg ama hooyaday kasii weyn oo social media ku jira baa madax qaawan, laakiin aniga kuma daydo oo aniga iima ahan tusaale aan ku daydo oo hebelbuu isqaawi isqaawi aniga iguma jirto. Laakiin aniga in aad igu dhaliishid oo aad tiraahdo adaa ilmihii kaa maqayn, horta ilmahan maqan Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan, markastana asaga ayaa soo celin doono. Ilmaha Ilaahay u bari. Aniga waxa aniga aan sameeyey ama aniga aan ahay ha igu qiimeynin, waxaad qiimeysaa waxa aniga aan kaala hadlayo oo qalbigayga ku jiro oo qalbigayga gubayo. Laakiin haddii aad qalbigayga sii gubtid, waa xanuun, waa xanuun aada u weyn. Soomaalida dulmiga oo isku daawataa. Hadda hameen dhaweyd aniga nin baa igu khaldamay. Soomaali Maxamed oo dhan way dhegeysanayeen, way maqlayeen. Weliba intuu qolkayga iigu yimi buu aniga igu caayay oo gabar darteed igu caayay. Qabiil hebel iyo qabiil hebel maxaad u caayi weyday oo gabadhan ay maxay ahayd aad ka rabtaa, gabadhuna aniga ay haysatay. Marka horta aniga af qabiil lagu caayo iguma yaalo. Ninka aniga lahaa mahad qabiilka ku caytantid asaga ayaa Somaliland kasoo jeeda. Anigana wuxuu ilahaa Isaaq maxaad u caayi weydaa, dad dhiig Daarood kugu jiro. Aniga walaal waxaan kuu sheegay, horta Isaaq meel ma wada degno. Aniga Isaaqna waxba nagama dhexeeyaan. Isaaqan waxaan u haystaa dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiigayga ah oo dheecaankayga ah oo asxaabteyda ah oo fareenkayga ah oo dadkayga ah baan u haystaa. Dadkan aad leedahay madcaydid, aawe dhiiggii, dhiig kuguma jiro, madcaydid, mad Hawiye caydid. Hawiye aniga way dhalay oo horta af lagu caayo malihi, 100 marna waan idin sheegay. Haddii aad naag iiga helisid iyo haddii aadan naag iiga helina, anigu baawar anaa iska leh. Naagna af laysaga celiyo Ilaahay baa ii sameeyey, laakiin aniga ayaa neceb cayda, inaan qof caayo oon qof la caytamo oon qof la goosgoosto. Haddii gabdha asxaabteyda meesha yimaadaan oo anoo ilmahayga la caynayo tay yimaadaan ee ilmahayga difaacaana, ma ahan inay gabdhahaas ay qabiilkooda aniga ama aan taageero ama aan bahalkeeyo, laakiin waa gabdho walaalahaya oo Soomaaliyeed. Anigana qabiil cid aan ku jeclahayna ma jirto, cid aan ku nabcayna ma jiro. Qabiilka kaan maanta ka dhashayna ma jecli, midaana ka dhalana ma jecli, midkaan maanta ka dhashay ma nabci, midaana ka dhalana ma nabci. Ummadda Soomaaliyeed aniga mid bay ii yihiin, sababtoo anigu wax badan oo ayda idinku ogeyn baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday in Afrikaannimo laygu cunsuriyeeyey. Waxaan soo ogaaday in Afrikaannimo dhibaatadan aan ugu jiro.
Waxaan soo ogaaday inaan Soomaalinimo ugu jiro oo aanan lahayn dowlad ii dooda, safaarad iga hadasho, ilmahayga ka hadasho, madaxweyne ii hadli karo, wasiir ii hadli karo, xildhibaan ii hadli karo, cid ii hadli karta inaysan maanta joogin wadanka aniga aan joogo. Marka inaan qabiil aniga aan afka ku qabto ama aan ku dhego wax macno iisoo kordhinaysa ma jirto. Ummaddu waa wada saaxiib iyo walaal iyo asxaab bay ii yihiin. Inta iisoo ducaysa aniga qabiilkayga maanta maa, waxaa laga yaabaa qabiilkayga inta ugu badan oo aniga iga daawato oo aniga ii ducaysa ma wada ahan qabiilkayga. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday bari joogaan, hadday galbeed joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday joogaan kililka, hadday joogaan NFD, hadday joogaan Maraykan, hadday joogaan UK, hadday joogaan Orobo oo dhan, Scandinavian hadday noqoto iyo hadday EU noqoto, ummadda Ilaahay ii ducaysa waa ummad cid walba isugu jirto. Xalo ugu dambeysay gabar baan arkay, markaasay tiri laabta si wanaagsan ii gelisay. Waxay igu tiri walaal waan kuu duceeyaa, waxaan ahay taageerahaaga, waxaan ka imaaday Belgiumka. Waxaan ku yidhi abaayo aad baad u mahadsantahay. Haddana waxaan leeyahay walaal waa mahadsantahay sida aad ii taageertay, sida aad iigu ducaysidna aad baad ugu mahadsantahay. Marka anigu dadka anaa u baahan, waxaan ugu baahanahay waa duco, ducaan uga baahanahay. Marka aniga dadna macaayo, dad cayna waa duloobaa, dadna macaynaayo. Dadka raba aniga sharaftayda inay damage gaarsiiyaan ama karaamadeyda damage gaarsiiyaan ma dhici karto. Aniga dadka iigu sokeeya ee dadka maanta iigu xiga, haddii maxay ahayd ay tahay ay sheekadu ayba qabiil tahay madcaydin, dadka aniga dhibaatada ii geystay oo dadka iigu xiga ee maxkamadaha i taagay, ee booliiska ii wacay, ee i dhibaateeyey, ee anoo umula i dhibaateeyey, ee anoo ilma la iga qaatay i dhibaateeyey, waxay ahaayeen ree abtigay dumar ah. Maanta aad baan u qiirooday Axmed Biif markii reer abtigiis reer Koonfur Galbeed ay kasoo jawaabeen oohintiisii. Anigana aad baan uga xumaay reer abtigayga magaalada jooga dhibaatada ay ii geysteen. Wandayna inaan qofna sorry habaryar igu oran, sorry abti igu oran, sorry naadeer igu oran. Anigu marka abtinimada iyo sheekadaas hadda waaba iska xiray. Aniga horaan u sheegay, waxaan ku yidhi aniga dadka banaanka ka yimi ma ihi, maadaama anigu reerkayga dhexdiisa aan ka dhashay. Waxaan taaganahay ilmo adeer baynu nahay, sinaanta iyo ina adeernimadu ha ina deeqdo. Anigu qofna habaryarkay uma ihi, ana qofna habaryar iima aha. Anigu waxaan habaryar u ahay qofka aniga ii ogol. Aniga gabadh in adeertay dhasho oo maxay ahayto la dhibaateynayo ama la madax goosanayo ama la dulminayo, ayadan habaryarteed ahayo dhinaceeda istaagaya, garabka saaraya. Laakiin tan ina adeerkay dhalay hadday dulmilay tahay oo gabadh in adeertay dhashay ay dulminayso, xaaraan caleyg inaan dhinacayga saaro. Marka asxaabi aad baan idiin salaameeya, aadna waan idiin wada jeclahay. Qabiilkaa laga weynaado, qabiilka waa wixii halkaasna keenay. Haddii aan dalkeena qabiil ka jirin, maanta qurbe intaan imaado awlaadeyda anigana laguma qaadan lahayn, boqolaal gabdhood ee walaalahayana laguma qaadanayn. Qabiilka laga koro. Aniga haddaan isqaawinayo iyo haddii aan isqaawinayn, qofna Ilaahay iigama ahan looyar. Ilaahay baa i abuurtay. Haddii aan khaldamana ma khaldama, waa Ilaahay, bini-aadanku wuu khaldamaa. Laakiin anigu qofna uma nooli sida adigu aad jeclaan lahayd. Anigu marna umana labisanayo, umana soconayo, umana dhaqmayo. Aidhahaaga ada iskale, laakiin aniga waad iwaanin kartaa, waadna ii xasuusin kartaa. Rabbi raxmaan waad xasuusin kartaa. Haddii aad i xasuusisidna qof wanaagsan baa tahay walaal, willkommen baan kuleeyahay, soo dhawow. Haddii kalena walaal afkaaga gacantaada iga hayso, anaa dhibaato inigu filan faraqa ku haysto, ha isii dhibin insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa. Peace and love.